Haddii Ilaahay badbaadin lahayn oo aniga xoogoo caafimaadkayga uusan yani sida hadda ahay aan ahaan lahayn, xataa dadka dhaawacyada in loo gurmado adkaan laheedo lama arki lahayn. Anaa tallaaba istaagaya, gaari ciidan oo naga dambeeya gacanta u taago oo isku dhigay oo saasaa marka raggii lagu soo gurmado meesha noogala soo qaaday.
Waxaa Allah u naxariistay goordhow shil ka dhacay gobolka Bari, gaar ahaan deegaan hoostaga magaalada Qardho ee gobolkaasi ku geeriyooday musharax madaxweyne Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf oo loo yaqaanay Afguduud. Musharaxa ayaa saakay isaga iyo wafdi uu hogaaminayay waxay kasoo dhaqaaqeen magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari, halkaas oo dhowaan lagu soo dhoweeyey. Haddaba Cabdikaamil Yuusuf Maxamuud oo isagu musharaxa ka raacay magaalada Muqdisho, islamarkaana saaka ka mid ahaa wafdiga musharaxa ee ku wajahnaa degmada Qardho oo isla musharaxu uu yahay deegaan doorashadeeda, ayaan khadka taleefonka kula xiriirnay, inagoo wax ka weydiinay sida uu wax u dhacay shilku iyo khasaaraha ka dhashay. Waxaana xusid mudan in Cabdikaamil uu ka mid ahaa kolonyadii, si gaara wuxuu saarnaa gaariga shilku uu dhacay, Allah ayaana ka badbaadiyey. Ugu horeyn Cabdikaamil, soo dhawow, waxaad inooga warantaa sida uu u dhacay shilku iyo khasaaraha ka dhashay.
Magaalada Boosaasaa kasoo baxnay saaka, waxaan u soconay magaalada Qardho. Dabcan musharax madaxweyne Sultan Cabdicasiis ayaa wafdigiisa kamid ahaaye, Ilaahay ha u naxariisto. Markii aan soo marayno meel Qardho u dhow oo inta badan wadada aan soo jarnayba, yaa si kedis shil u galnay. Gaarigii yaa waddada ka baxay, wuu rogmaday. Saddex iyo afar waxay ahayd buu iska dabagadoomay, goda marka dambena ku dhacay. Shan qof aa ku saarneen, musharax madaxweyne Sultan Cabdicasiis Afguduud iyo nin Yunis la yihahdo, wiil oo dhalay isagii Jamaal la yihahdo, iyo wiil kaloo abtuu yahay iyo aniga ahayn. Markii gaarigii markii ugu horreysay uu rogmaday waa yara miir daboolmay. Waxaa soo baraarugay anoo gaarigii ku dhex jiro, afartii nine gaarigii ila saarnaa oo madaxweynaha ku jirayna dhacsan yahay. Waxaa soo baraarugay oo ay arki kareen dadka ma ahayn, meel waxay ahayd godna ah. Wadadan waxaa weeye gawaarida xowliga igu socday gudbaani. Haddii Ilaahay badbaadin lahayn oo aniga xoogoo caafimaadkayga uusan yani sida hadda ahay aan ahaan lahayn, xataa dadka dhaawacyada in loo gurmado adkaan laheedo lama arki lahayn. Anaa tallaaba istaagaya, gaari ciidan oo naga dambeeya gacanta u taago oo isku dhigay oo saasaa marka raggii lagu soo gurmaday meesha noogala soo qaaday. Marka aniga jug yar ay gaartay oo feeraha dhanka bidix iyo garabka ah waxaa ka dareemaya xanuun in jug iga gaartay, laakiin sidoo kale waa caafimaad qaba. Afartii nina gaarigii ila saarnay, Ilaahay waa naxariisto, labana aakhiri jiraan.
Sida Cabdikaamil oo sida aad sheegtay, socdaalkiin wuxuu kasoo bilowday magaalada Boosaaso idinkoo ku wajahnaa Qardho. Marka muxuu daarnaa socdaalkaas?
Dabcan Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf Afguduud waa musharax madaxweyne Puntland. Qardhana deegaankaas waa deegaan uu kasoo jeedo oo reerkiisi ay degan yihiin. Boosaasana waa halkii uu ku noolaa uu deganaaba. Marka maadaama musharax madaxweyne uu yahay Puntland uu sharaxan yahay, qorshaha wuxuu ahaa in marka hore deegaankiisi iyo dhulkii uu deganaa uu kasoo bilaabo ololaha kambeynka, annagana kambeynadiisa kamid ahayna. Marka Boosaasaha isdaraad waxaa loogu sameeyey soo dhaweyn oo dadka reer Boosaaso intooda bantay isugu soo baxeen, ay u hambalyeynayeen oo ay dareensiinayeen inay taageersan yihiin. Dabeedna maanta 5 saacadda waxaa ballantu waxayd 5 saac in uu la hadlo dadka reer Qardho oo meel banaan isugu soo baxay oo rabay inay soo dhaweeyaan, iyagaa dalbaday inay soo dhaweeyaan. Marka 5 saac oo ballantu ahaa, intaa wadada kusoo jirnay aad adhowla soo wacaayo, waxaa la lahaa xaggay soo mareysaan, xaggay soo mareysaana lalahaa dadka reer Qardho isugayn inay soo dhaweeyaan Cabdicasiis Afguduud. Marka bilinaynaa waxaa qorshe ahaa aadna Garowe Laascaanood tagno, yani barnaamijkiisii campaignki unbuu ahaa socdaalka.
Waxaad inooga warantaa khasaaraha guud ee ka dhashay shilkaasi.
Laba dhimasha uu ku jiro Suldaan Cabdicasiis, musharax madaxweyne Puntland, laba naxariiste, iyo laba dhaawaca oo Uu ku jiro wiilkii suldaanka iyo anigoo wax dhaawac aan lagu sheegi karin ay soo gaareen iyo jogeeda soo gaartay. Alxamdulilah, Ilahay iga badbaadiyey, wax kala khasaaran jiro. Dabcan sawirkiisana ina aragtaa laga yaabaa, gaarigi aada u burburay oo meel god camala ku dhacnay, dhowr jeer uu iska tawarogay, laakiin kulla shay biqadar, Ilaahay xaggiisay kaa hadeen. Annaga waxbaa qorsheynaya, Ilahayna waxba qorsheynaya, qorshihii Ilaahay unbaa suura galay. Marka Ilaahay u naxariisto, Ilaahay uu ogareeyo ku dhaawacmay. Wax walba waxaa ka xanuun badan kamartidu ahaa ee saaxiibka ahayn ee aan u kaambegareynaya, isla soconay ee gaarigooda saarneen in hadda qabarkiisa la qodayo.
Hadda xaaladaadu waa sidee? Halkeyse ku sugan tahay?
Hadda waxaa kusugana magaalada Qardhaa kusuganahay, xaaladeedu way fiican tahay. Magaalada Qardhaa raggii meydadkaa lagu aasaya, labadii wiilii dhaawacyada ahaana midna dhanka Garow waa loo qaaday, midna Carmaa lagu celiyey, oo wiilka suldaanka aada uu u jajabnaayo, jab badan baa gaaray, xaalkiisana serious uu ahaa. Marka Ilaahay caafiyo.